Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanalka Af Warsame. Waxaad ka heli kartaa macluumaad aad u fara badan. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago sida, ma aragta, laptopkaada aad note ugu qaadan karto markii aad haysato, yacni, book PDF ah amaba, ma aragta, book software, adigoo isticmaalaya Microsoft Wordka. Way jiraan applicationo kale oo aad ku isticmaali karto, note ku sameysan karto, laakiin aniga Microsoft Wordka ayaan aad u doorbidaa. Marka hadda waxaan furanaynaa bal page cusub. Waa kana hadda pagekii waa furanay. Waxaan tegaynaa, yacni, buugga aan rabno inaan, ma aragta, note-ka aan ka sameyno. Buugga waa kana. Marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa chapterka aan rabno inaan note-ka ka sameyno. Chapterka waa soo koobiyeysaneynaa, kadibna waxaan dhigaynaa, yacni, Wordkeena ayaan dhigaynaa. Hadda chapterka ee ciwaanka ayaan, ma aragta, naqshadeysanaynaa, aan ka dhigaynaa mid qurux badan, yacni note-keenu si u noqdo mid habaysan. Okay, chapter walba waxa uu leeyahay wax la yiraahdo outline ayuu leeyahay. Marka outline-ka aad ayuu muhiim u yahay. Outline-ka aad ayuu muhiim u yahay. Waxa uu noo sheegaa waxyaabaha chapterkan aan ku baran karno. Soo mar walba markaa rabto inaad note sameysato, outline-ka inaad ka bilowdo, yacni, aad ayay muhiim u tahay. Hadda outline-ka ayaan soo koobiyeysaneynaa, kadibna inta ayaan soo dhiganaynaa. Marka outline-ka waa simaynaa, yacni waxaan ka dhigaynaa sidii, ma aragtay, uu buugga ku ahaayoo kale ayaan u toostoosinaynaa. Yacni chapterka outline-kiisa haddaa madaxa ka hayso, wax chapterkaas ugu yaraanba waxaa ka haysataa, yacni, fikrad ku saabsan ayaad ka haysataa. Marka waa muhiim mar walba outline-kaaga inaa, ma aragtay, aad chapter walba outline-kiisa aad ka war hayso, si, ma aragtay, aad u ogaato waxa aad baran rabto iyo waxa aadan baran rabin. Outline-ka waxyaabaha aad baran rabto ayuu ku baraa. Taasina, yacni, aad ayay muhiim u tahay inaa og tahay waxyaabaha aad guda galayso iyo waxyaabaha aad baranayso. Marka hadda outline-kii waa inoo kana. Waxaan fiirinaynaa ereyga koowaad oo ah, ma aragtay, realism. Ereyga realism ayaan, ma aragtay, micnihiisa kasoo raadinaynaa buugga, iyo xog kasta oo ereygaas realism ku saabsan hortiisa ayaan ku qoraynaa. Hadda waxaan u laabanaynaa, yacni, buuggeenii oo PDF ka ahaa ayaa u laabanaynaa, kadibna waa soo koobiyeynaynaa xogta ku saabsan, yacni, ereygan realism. Hadda waatana xogtu inta ayay ku taashaa. Waxay u baahan tahay keliya inaan soo koobiyeyno. Haddaan rabnana, yacni, waxaan ku sameysan karnaa waxaan la yiraahdo paraphrasing ayaan ku sameysan karnaa. Hore ayaa idinkula wadaagay Quillbot, yacni wuxuu muhiim u yahay inaad mar walba paraphrase aad ku sameyso, yacni erayo adi aad leedahay camal inay ereyadu kugu muuqdaan. Hadda waa kana paraphrasing waa sameynay, waa soo qaadanaynaa, yacni copy ayaan soo dhahanaynaa, kadibna waxa aan geynaynaa meeshii, ma aragtay, aan note-ka ku qaadanaynay oo ahayd, yacni, Microsoft Word-ka. Hadda waa kana qoraalkii waa soo qaadanay. Inta realism horteeda ayaan ku qoraynaa. Ereygan realism, yacni, bold ayaan ka dhigaynaa si aan u muujino inuu asaga ku socdo, yacni, micnahan aan soo qaadanay. Kadibna hadda waxaan u laabanaynaa, yacni, buugga ayaan u laabanaynaa. Inta waxaa ka muuqda erey kaloo, maaragtay, idealism ah. Ereygan idealism wuxuu kasoo horjeedaa realismka, asagana micnihiisa ayaan soo koobiyeysanaynaa. Kadibna, maaragta, waxaan ku sameynaynaa paraphrasing. Waxaanan haddana dhiganaynaa, maaragtay, meeshii aan note-ka ku qaadanayna Microsoft Wordka ayaan geysanaynaa. Hadda waatana idealism iyo realism way iska soo horjeedaan. Mararka qaar saa xogtaada, yacni, usii ballaariso, waxaa aad u qurux badan inaad sharaxaad yar oo, ma aragtay, aad ku xasuusanayso amaba, ma aragtay, fahankaaga qoto dheereynayso inaad ku qorqorato haddaad ku qori karto. Hadda intaan waxaan ku qorkay idealism waxay kasoo horjeedaa realism. Yacni waa muhiim inaad saan oo kale ah u sameyso wax adi hadhow isku qaldimeydid, yacni idealism iyo realism. Mararka qaarna waxaa jiri karta inaad inta Google ka aadid aad kasoo raadisid xog ku saabsan, yacni, waxyaabaha isla barbardhiga aad ku sameynayso. Isbarbardhiga mar walba, yacni, muhiim ayuu u yahay markaa wax baranaysid inaad waxyaabo qaar ah isla barbar dhigto, sababtoo markaa isla barbar dhig sameyso, yacni, ideada amaba conceptigan, yacni, si toos ayaa u baranaysaa markaa wax la barbar dhigto. Soo mar walba waxaa isku daydaa markaa rabto inaad concept barato wax kaloo barbardhig ah inaad soo hesho. Hadda Google-ka ayaa tegaynaa, waxaa soo helaynaa, yacni, waxyaabo ku saabsan idealismka iyo realismka.
Hadda sawirkan ayaa helnay, yacni wuxuu ku saabsan yahay dadka realistiga iyo idealistiga ah. Waa soo koobiyeysanay sawirka, inta ayaa dhiganay. Macnaha waxaa ku xoojinaynaa fahankeena ku saabsan idealismka iyo realismka. Mararka inta badan Google-ka waxaa laga helaa sawiro aad u qurux badan oo yacni xogta aad baran rabto yacni zaaid kuugu sharaxaya. Hadda buuggeena ayaa u laabanaynaa, waxaan raadinaynaa wax idealism iyo ka dhexeeya yacni realism. Tablekan ayaan soo qaadanaynaa, screenshot ayaan ka qaadanaynaa. Yacni wuxuu isla barbar dhigaa idealism iyo realism. Asagana tableka waxaan ku darsanaynaa notekeena. Yacni way qurux badan tahay notekaada inuu mar walba ka koobnaado sawiro, sidoo kale inuu shax ka koobnaado. Waxyaabahan waxay kaa saacidayaan fahankaaga ayay kaa saacidayaan. Sidoo kale xogtan inaad cabaar maskaxda ku hayso oo aadan iloobin dhaqsi ayay, ma aragtay, kugu kalifaysaa. Marka hadda waxaan soo galaynaa qeybtan oo powerka qeexitaankeeda. Powerka waa soo qaadanay qeexitaankeeda guud, laakiin haddana waxaa u imaaneynaa definitionka saxda amaba sida dhabta, ma aragtay, oo power amaba awoodaha aan ku qeexi karno. Sidan ayaan ku qeexinaynaa. Waa soo koobiyeysanay ayadana xogta qeexitaankeeda, inta ayaan keensanaynaa. Marka yacni si sahal ayaa u heli kartaa wax kasta oo ku saabsan waxa aad raadinaysa markaa outline haysato. Hadda waa ka gudbaynaa ciwaanka labaad oo ahaa estimating power ayaan usoo gudbaynaa. Qeybtan paragraphkan koowaad waxa uu quseeyaa yacni waxyaabaha powerka lagu qiyaaso. Marka qeybtan oo dhan ayaa soo koobiyeysaneynaa, ciwaankan hoostiisa ayaan dhiganaynaa. Yacni hadhowna waa toostoosisanaynaa, yacni qaab hadhow aan u akhrisan karno ayaan ka dhiganaynaa. Waxaan haddana usoo gudagalaynaa ciwaankan saddexaad oo ah yacni elementska powerka. Yacni power elementska waxyaabo badan ayay ka kooban tahay, yacni in waxyaabo long term iyo sidoo kale waxyaabo short term ah. Waxyaabahaas waxaa ka dhex helaysaa markaad, maaragtay, paragraphka aad akhriso hore ayaad ka helaysaa, laakiin adi ayaa la rabaa inaa ciwaano yar yar aad samaysato si aad u kala saarsaarto yacni xogtaada. Hadda waatana xogta oo long termka ayaan soo qaadanaynaa, waan soo koobiyeyneynaa, yacni waxaana soo dhiganaynaa meeshana. Kadibna waxaan ka dhigaynaa yacni qaab habaysan ayaan ka dhigaynaa. Waxaan u yeelaynaa bulletkan ayaan u yeelyeelaynaa, yacni si hadhow waxay noo noqonaysaa sahlan oo aan, ma aragtay, madaxeena aan ku hay karno. Yacni marka waxa sawiro iyo dhibco dhibco u yeesho way ku sahlan tahay inaa, ma aragtay, aa xasuusnaato inta badan. Anina inta badan saasaa sameeya, yacni dad badan oo sameeyana waa arkaa. Marka wax walba inaad dhibco dhibco u yeesho xogta, inaad list oo kale aa ka dhigato, yacni waxay kaa caawinaysaa inaad aadan dhaqsi aadan iloobin. Yacni hadda yacni waxyaabaha, ma aragtay, elementska ka mid ah awoodda ka mid awoodda, yacni wadamada awoodiisa waxa lagu qiyaaso waxyaabaha ka mid ah, waxaa jira kuwo waqti dheer iyo kuwo waqti gaaban. Marka kuwa waqtiga gaabnaa inta hadda ayaa kusoo qortay, sidoo kale kuwii waqtiga dheeraana waa soo qorana, laakiin kuwa waqtiga dheer ayaa laba u kala qaybsamaya. Kuwa yacni waxay u qaybsamayaan yacni la taaban karo iyo kuwaan la taaban karin. Mar kuwii la taaban karo waan qoray, kuwa hadda aan la taaban karin oo sida yacni culture oo kale, sida, maaragtay, teknolojiyadoo kale, kuwii kalena waa kuwana hoos ayaa inta kusoo tixana. Hadda ayakana waa toostoosinaa, yacni si waxaan ka dhigaa yacni dhibco dhibco ah oo fudud inaan hadhow soo xasuusto. Waxaan haddana u gudagalaa qeybta kale oo, maaragtay, oo short termka ah. Yacni inta qaybta elementska, ciwaanka elementska waxa ku saabsan oo dhan yacni waa inaa aqriyo si aan u ogaado, yacni xogtaas oo dhan aan usoo ogaado. Markaa note qaadanaysa, yacni markood waa inaa aqriso. Muhiim ma ahan dhaqsi macnaha inaa iska soo helhelaysid ma ahan. Waxa inta aqrinaysid ayaa, ma aragtay, lagala dhex baxaa. Hadda waxaan soo qaadanaa elementska, yacni awoodda oo short termka ama waqtiga gaaban ayaan hadda, ma aragtay, inta kusoo qaatay. Kadib ciwaanka ayaa sameysanaya, yacni markaas kadibna waxaan sameysanaa waxyaabihii elementska. Waxaa kamid noqon kara yacni militariga ayaa kamid noqon kara, sidoo kale shirkadaha ama warshadaha militariga soo saara ayaa kamid noqon kara, sidoo kale waxaa kamid ah wadankan awoodda maamul uu leeyahay, yacni waxyaabahaas ayaa kamid ah. Marka saas hadda intii waa soo wada qaatay oo short term ku saabsaneed, yacni waa sii aqrinaa si aan uga helo yacni xog kale oo ku saabsan yacni short termka inaan ka helay in kale. Aqrinta ayaa sii waday yacni ilaa ciwaanka inta ka dhamaanayso. Hadda marka inta waxaa ka helay fikrad yar oo realistiga, qolyaha realistiga ku saabsan ee realistiga, fikradda realistiga yacni ay qabaan oo ay leeyihiin yacni militariga ayaa wax kasta ka muhiimsan ay dhahayaan.
Ayadan xogtaas waa soo qaatay, maadaama chapterkeena uu realistic ku saabsanaa, yacni xogtooda inaan soo qaato yacni aad ayay muhiim u tahay. Hadda waa tanaa, sidaan ayaan ku sameeyey. Mararka qaar waxaa laga yaabaa buug inaada PDF u haysan. Marka qaabkee u samaysan kartaa? Marka buugga aa caadi u haysato, waxaa ku sameyn kartaa in buugga, ma aragtay, waxaa isla isticmaalaa wax la yiraahdo Office Lens ayaa jiro. Office Lensiga magaciisa asagana inta ayaan kugu soo qori doonaa. Office Lensigaasaa soo qaadana, scan ayaa ka qaada yacni buugga chapter walbo oo aad rabto. Kadibna scankaas markaa ka qaada, yacni hadda waa kana scankan, bal qaado. Waa soo dhaweysanaysaa, yacni waxaa ka dhigaysaa yacni wax simana ka dhigay. Kadibna waxaa kusoo darsanay WhatsAppka ayaa kusoo dirsanaya si laptopka uu kugu soo gaaro, yacni asoo sawiraha lasoo degta. Hadda sawir soo ahaan soo dejinay. Sawirka waxaa u bedelaa qoraal. Google-ka tagay, waxaa jiro website la yiraahdo yacni image to text la dhaho, kuwaasaa tagaysaa. Hadda kan oo kale waa furnay, sawirkii ayaa inta soo dhignay, waxaa u bedelaynaa text ahaan ayaa u bedelaynaa sawirkii hadda aan soo qaadnay. Waa kana, text ka dhignay, waa soo koobiyeysanay yacni textigii. Had textigan markaa soo koobiyeysatid ayaa waxaa keensanay xogteena wixii ku saabsaneed, yacni meesha Great Powerska. Hadda waa kana, inta ayaan keensanay xogta. Yacni markii hore waxay ahayd buug ayay ahayd, sawiraa kasoo qaadnay, sawirkii qoraal u bedelnay, inta ayaad keentay, saan ayaaba note-kaada u qaato. Marka intaas ayaan rabay inaan maanta idinla wadaago. Waa ku mahadsantahiin daawashada muuqaalkan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malahaa inuu inku dheeraaday.